Markaynu taariikhda Tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiinta ay halkay isla marayaan aynu ka warramayno, islaamku markii Tataarka markay guulaystaan buu iyagu iskhilaafaan, dhulkaas buu cagta mariyaa. Dadka islaamka waxaa looga baahanyay inay diintooda ay qalbiga ku
Hooyaday baa sheekhad ah, xaajiyadna ah, qur-aankana aad iigula dadaashay. Anoo 6 jir ah bay malcaamadda igu dartay hooyaday Xaliime Xasan Cabdi Saad. 8 jir baanan ku dhammeeyey, walilaahi alxamdu.
Wax kasta oo la sameeyo, ama computer ha ahaado ama mobile ha ahaado, wax soo raacay buug. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa qaabka maxay tahay mobilkan uu shaqeynayo ama computerkan. Marka bini'aadamka markuu Ilaahay abuuray, wuxuu soo raaciyo waa kitaab. Kitaabka markuu soo raaciyo waa qaabka uu qofku ugu noolaanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Qur-aankii Dadweynaha oo aad kala socotaan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan inta badan waxaa nagala qayb qaataa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin walba oo Jimca. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow Saab TV.
Insha Allah waa dhow, insha Allah, alxamdulillah. Aad baan soo dhaweynayaa.
Magacaaga?
Axmed baa leedahay.
Axmedow, fursad ma u heshay inaad qur-aanka barato?
Adigu kolley waan helay, adigu waan helay, laakiin waa igu yaraa. Dee adigu waxba waan ka aqaanaa, laakiin dee ma wada aqaani.
Marka qur-aanka inaad barato ama aad dhamayso oo aad xifdido, maxaa kaa hor istaagay?
Wallaahi de kolley wax iska hortaagay, anigu kolley horta markii hore waxaan dhashay xilligii burburkii baan dhashay. Markaa dadku qax iyo haddii laba kuuray wax lagu jiray, xilligii wax baran lahaa adigu anoo dee xoogaa jiro, adigu xilligii wax baran lahaa ayaa la qaxay. Markaa waddanka watiga lagu qaxay dabeetana adigu waxaa keenay dee sababihii, adigu markaa sabab badan baa keenay. Markaa dhul waxaan u qaxnay iska dee bilaa adigu iska qarfa oo haddii laba kuuri yahay oo miyi baan u qaxnay. Markaa macallin waxba aan lahayn. Adigu markii dambe anoo dee weyn oo markaa dee da'ab aan isku soo noqday magaalada kabacdi, adigu xoogaa iska dee yaroo talaaqida meelaha kala kulkulmo mooyaane, adigu inaan qur-aankii xifdiyo ama aan dee aan wada dhammeeyo marka fursadu maan helin, laakiin insha Allah waan ku tala jiraa.
Marka insha Allah dhowaan qur-aanka inaad bilowdo oo aad ku tala jirtaa, soo maha?
Insha Allah waan ku tala jiraa, haa.
Waayahay, qur-aanka intaad garanayso bal inoo akhri aayado qur-aanka, aayado ka mid ah.
وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Walaal, aad baa mahadsantay.
أي شكرا.
Walaal, kusoo dhawow Saab TV. Ugu horeyn magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Walaal, magacaygu waa Shaafici.
Waay Shaaficow, ma kuu suurta gashay qur-aanka inaad barato?
Haa, qur-aanka waxaan ka barta, laakiin inkasta aanan badsan, laakiin waan bartay qur-aanka.
Laakiin ma dhamayn?
Maan dhammayn.
Waayahay, maxaa kaa hor istaagay inaad qur-aanka dhamayso?
Walaahi aduu berigaa dee iska ciyaalnimuun baa iga saartaan manaya qur-aanka, aduu dadaalkiisa inaan halkaa kasii wado.
Marka ilaa intee baad qur-aanka dhigatay?
2 jis baan dhigtay.
Waayahay, labadaa jis haddaba aayado ka mid ah qur-aan kariimka inoo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، ويل لكل همسة لمسة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلد، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة.
Shaaficow, aad baa mahadsantay.
هذا mudan walaal.
Walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam, waan ku dhoway Saab TV.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisalaan Xaadaale.
Way Cabdisalaan, fursad ma hesho qur-aanka inaad barato?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waa Ilaahay mahada ka gaadhee. Kolley aabbaha iyo hooyaday ugu horeyso igu dadaalay. Alxamdulilah, waan dhameeyey qur-aanka sanadii 2008 bishii koowaad baan filayaa, bishii 12aad, 11aad meelahana waan dhameeyey.
Maasha Allah, qur-aanka waxaad dhamaysay 2008?
2008 bishii 12aad meelahana waan dhameeyey.
Haye, qur-aanka inaad akhrido goorma kugu dambeysay?
Goortay ugu dambeysay daraad.
Kugu dambeysay, maasha Allah. Waayay, waxaad inoo akhridaa aayado qur-aanka qaar ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad.
Waay Caydiidow, dadku in badan baraha bulshada lagaa daawadaa, codadkaa beddeshaa. Maanta barnaamijkeena qur-aanku ku saabsan yahay. Sheekh lalo Sheekh Sudaysi, bal codkiisa noo saar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. TV-gina waan u hambalyaynayaa, aad baan u daawadaaba. Waxaan ugu jecel habeenkii aan daawado, wararkaan daawado oo kaan ugu jecelahayba isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi Heello, labadaas waan janno baan daawadaa. Markaa shakhsiyadiisa waan iska dhigay insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Qur-aanka ilaa halkii qur-aanka ma bar isku ma fursad ma hesho qur-aanka inaad dhigato?
Bartaa.
Qur-aanka wadaaba?
Iminkaa wadaaba.
Waayahay, culimada sheekheebaad bal codkiisa saar inoo saari kartaa?
Sheekhaan ku jecel horta waa Sheekh Dirir iyo
Sheekh Dirir noo saar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waayahay, kaasi waxa weeyaan waa Sheekh Dirir weeyaan. Sheekh Mustafa bal isagaa isku day.
إن الحمد لله رب العالمين. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markaynu taariikhda Tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiinta ay halkay isla marayaan aynu ka warramayno, islaamku markii Tataarka markay guulaystaan buu iyagu iskhilaafaan, markaas buu cagta mariyaa. Dadka islaamka waxaa looga baahanyay inay diintooda ay qalbiga ku qabtaan.
Bal aqoonsiga hore Soomaaliya heshay?
De waa aad baan faraxsanay, laakiin midaan la yaabaa Soomaaliyana diidan. Soomaaliya macalin bay inoo haysaa. Annaga markii hore aqoonsi nooma hayn. Hore annagu baa calankayga la dooranay. Maantana aad baan faraxsanay madaxweynaha Somalilandna iyo madaxweynihii hore Muuse Biixiba, labadaba aad baan u hambalyaynayaa.
Waay, Soomaaliya maxaad fariin u diraysaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan fariin u dirayaa, dee habeen hore waa kuwii halkan beerka wada seexday. Diyaaraddii Israa'iil markaa ka soo martay ayay qolalkii Naasacaanood ayuu midoo beerka u seexday. Marka waxaan leeyahay xaqiiqine adeer, tani way socotee, raalli ahaada.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga?
Guuleed Axmed Cali.
Guuleed. Waay, Guuleedow, fursad ma heshay qur-aanka inaad barato?
Haa, wana helay, waa wana bartay.
Waad dhamaysay qur-aanka?
Waan dhameeyey.
Waayahay, aayadaha qur-aanka wax ka mid ah noo akhri.
Way بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا أتوا على ود النمل قالت يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal. Maxamedow, fursad ma u heshay qur-aanka kariimka inaad barato ama aad xifdido?
Horta markii hore yaraan baan lay gooyey, ma garanaysaa, malcaamad ma xadmin, ma garanaysaa. Dee beriga dee yaraan, dee qofka yaraan lagu geena dhibaatadiisa waa iska ogti ya.
Marka qur-aanka ma dhamaysay?
Mayma dhiban.
Waayahay, iminka maslada qur-aankii baro oo dub u xiftay?
Wallaahi horta waan isleeyahay kowdhe, laakiin cudurdaar baa jira. Dee qof iminka laba mid baa dhacaysa, dee yaraan dad yaryar dhex fadhiisan kara maysa iyo nin weynna waatay yaa.
Qur-aanka waxaa jirta meelo dadka waaweyn lagu dhigo oo markaasi u gaara dadka waaweyn qur-aanka in lagu baro. Halka maslada tag.
Haa, waan tegayaa, laakiin de way adagtay bartaan, si fudud kumaan tegi lahaynoo. De waa ina magarasa dee horta dee layga siiya magarasa tafaasilaad iyo sidii lagu tegi lahaa iyo sidii macluumaad dee dheeraada ayaan doonaya in layga siiyo.
Waa si fiican.
Kolley bulshadana daawanaysa ama dadkana daawanaya ayaa insha Allahu tacaala taa ku fududayn doona. Magacaaga?
Cabdikariin Axmed Saciid.
Cabdikariinow, inaad Qur-aanka barato ama aad xifdido ama aad dhigato ma ku suurta gashay?
Horta Qur-aanka alxamdulilah, inkastoo aan mar dhexe aan Qur-aanka ka yar tegey, horta Qur-aanka waa dhigtay waxoogaa, adigu ilaa kala bar waa dhigtay, walaakiin intii dambe Qur-aan badan baa ilaa waxa la Qur-aanku waa shimbir baalka la hayo, haddii la sii daayana waa dee waa duulaysaa, siduu Nabigu weyn noo sheegay sal Alla alayhi wasalam. Marka Qur-aanka wax waan bartay, laakiin intii aan ka maqnaayee aan magaranaysa aan gaabiyey, saa daraaddeed baan Qur-aan badan ilaaway.
Waa sax, waa yahay, waa si fiican. Way aayad Qur-aan ka mid a ma noo akhri kartaa?
Horta kitaabka waan ka akhri karaa, halkan waan ka akhri karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow Saab TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowey telefishinka Saab TV.
Ugu horey magacaaga?
Magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Jaamac. Waan ku dhoweyey telefishinka.
Waayahay Mustafa, Qur-aanka fursad ma heshay inaad Qur-aanka barato ama aad dhigato?
Haa, waan bartay Qur-aanka, waana dhigtay.
Marka ilaa halkeed ka gaadhay mise waad dhamaysay?
Qur-aanka waa dhamay 30-ka jis, maasha Allah.
Maasha Allah. Waayo Mustafa, waxaad noo akhridaa aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal.
Maasha Allah. Dadkana waxaan u dirayaa farin: Qur-aanka barta intaad fursad haysataan. Farintaasaan dadka u diraya. Waan salaamaya Saab TV, waan salaamaya ummadda shacabka oo dhan, waan salaamaya. Farintaana meel kastaa la gaadhsiiyo.
Waxaad leedahay dadka Qur-aanka dhigto, Qur-aanka barta.
Haa, waxaad inta jaanis haysatid, adoo yar adoo weyn, jaanis waa helaysaa. Magaalada malcaamado badanba ka buuxa. Waxaa ka mid ah malcaamadda Aflax oo arday badan qaadata ilaa da' kasta adoo ah 50. War Qur-aanku ma laha yaraan iyo weynaan. Waxaan leeyahay marka farintaasoo diraya, Qur-aanku weynaan iyo yaraan male. Haddaad 100 jirtid xataa waa baran kartaa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay. Suhaybow, fursad ma heshay Qur-aanka inaad barato?
Haa, waan u helay walaal.
Marka ma dhamaysay?
May, wallaahi waxaan kaga baxay aduu jiska afraad meelaha.
Marka inaad dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Waxaa iga hor istaagay, wallahi waxba igama hor istaagin, kolley waxaa iska ka yar qaaday dhallinyarnimada moogta. Marka insha Allah waan isku dayayaa mar labaad inaan
Marka hadda maslada Qur-aanka dib u baro.
Dib u baro, haa, insha Allah waan isleeyahay.
Waayahay, Qur-aanka waxaad noo akhridaa aayad Qur-aan ka mid ah.
Aayad Qur-aan ka mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow Saab TV.
Walaal, waan ku dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Sakariya walaal.
Waay Sakariyow, Qur-aanka Kariimka fursad ma heshay inaad barato?
Haa, waan soo bartay walaal.
Marka waad dhamaysay?
Haa, waan dhameeyey.
Waayahay, Qur-aanka Kariimka aayado ka maray noo akhri insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aad baad mahadsantay walaal.
Hadan ku bilaabo maasad adiga mudan walaal, Allah ku barakeeyo. Waxaan fariin u dirayaa wallahi waa dadku inay dee horta Qur-aanka markay bartaan kadib ay xifdiyaan. Waana pamphlet buugga dadka lasoo raaciyo qofka. Marka maxay hatay dee wax kasta oo la sameeyo, ama computer ha ahaado ama mobile ha ahaado, wax soo raaciya buug. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa qaabka maxay tahay mobilkan uu shaqeynayo ama computerkan. Marka biniaadamka markuu Ilaahay abuuray wax soo raaciyo waa kitaab. Kitaabka markuu soo raaciyo waa qaabka uu qofku ugu noolaanayo nolosha adduunya iyo taakhiraba.
Marka walow anigu aanan xifdiyin oo dee Qur-aanka aan yani soona bartay la dhameeyeyna, haddana waxaan aan dadka aan ku baraarujin leeyahay Qur-aanka maxay tahay xifdiya.
Mustafa, waayo Qur-aanka goor akhrido goorma kugu dambeysay? Inaad Qur-aanka akhrido goorma kugu dambeysay?
Wallahi waa waxay ku dambeysay saaka.
Maasha Allah.
Saaka ku dambeysay.
Aad baa umahadsantay.
Adigaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV. Ugu horeyn magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Deeq Ibraahim Naar.
Maxamedow, fursad ma hesho Qur-aanka inaad barato ama aad xifdido?
Fursad muu haysaa baa tiri?
Inaad Qur-aanka dhigato ama aad barato fursad ma u heshay marna?
Waan u helay. Dee xilli fog bay ahayd xilligaas, xilligii adigu aan nintan ka yaraa ee dhallinyarnimadeydii. Fursad wanaagsan baan wallaahi soo martay aan Qur-aan kuna barto kuna xafido. Marka Qur-aankii alxamdulilah rabbilcaalamiin waan dhameeyey, markaa waanan ku guulaystay.
Maasha Allah. Waayahay, Qur-aanka aayado ka mid ah inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal.
أيوه.
Xildhibaan Xasan Qarni, waayahay, waxaan ku weydiinaya walaal su'aal. Su-aashaas waxay tahay, Qur-aanka fursad ma u heshay inaad barato ama Qur-aanka aad xifdido?
Alxamdulilah, inaan barto waan u helay fursad, laakiin maan xifdiyin. Dee kulli maan wada xifdiyin, laakiin qayb ka mid ahaa.
Ilaa intee baad xifdiday?
30kaba waan bartay.
Waayahay, haddaba Qur-aanka wax ka mid ah noo akhri, aayado Qur-aan ka mid ah.
Aayado ka mida Qur-aanka ayaan soo qabtaa meel alle meeshan doona. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu waa Siciid Dayb Siciid, waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Waay Siciidow, kuu suurto gashay Qur-aanka inaad barato ama aad xifdido?
Haa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hooyaday baa sheekhad ah, xaajiyadna ah, Qur-aankana aad iigula dadaashay. Anoo 6 jir ah bay malcaamadda igu dartay hooyaday Xaliime Xasan Cabdi Saad. 8 jir baanan ku dhammeeyey, walilaahi alxamdu. Nin aad u maskax furan baan ahaa. 5 jir iyo 6 jir midkii la iigu daraanan garanin, laakiin si deg dega baan u dhammeeyey. Way anfacday ilaa imika. Qur-aankii markaan kitaabka kala saaro sida ugu fiican baan u akhriyayaa, in badanoo Qur-aanka ka midana dushaan ka hayaa.
Maasha Allah. Marka Qur-aanka 8 jir baa ku dhamaysay, marka hal mar baad dhamaysay, mar labaad ma ku celisay?
Wallaahi, maxay haytay, waxaan dhameeyey markii hore loox baa la iigu bilaabay. Markii uu macallinku fahmadayda ka helay, kitaabley baana laga dhigay oo levelka naga sarreeya ahay. Anu aad baan u yaraa, kitaableyduna aad bay nooga waaweyneyd. Marka hal mar baan dhammeeyey, laakiin waxaan nasiib u helay gurigayaga ayay dumarka waxdadii iskugu iman jireen, tafsiirkaa lagu dhigan jiray. Marka maadaama qur-aanka baranayay aan dhegtana ka jeclaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo gurigayaga lagu akhriyi jiray ayaan tafsiirkaana dhegaysan jiray. Sidaasaa maca carabigii ii fududaysay. Alxamdulilah, maanta 90% baan carabigana aan fahmayaa, ilaa 80%na waan ku hadli karayaa. Fadligaana waalidkay baa iska leh oo ku dadaalay.
Waayahay, maadaama walaal hooyo Qur-aan ku soo bartay oo adigoo weliba 8 jira Qur-aanka aad xifdiday, halkan fariin hooyo ma ugu diraysaa?
Haa, hooyaday waxaan leeyahay, hooyo, khayr Allaha ku siiyo, waad igu tacabtay, jaamacad baad gelisay, waad iga soo saartay oo maanta dhakhtar baan ahay. Anigana waad i korisay, ubadkaygana waad korinaysaa, waanadna jeceshahay, wax waloon u baahnaana waad i siisay, khayr Allaha ku siiyo. Sidoo kale weliba hooyaday intaan caqliyaystay iminka waxaa laga yaabaa ilaa 32 jir haddaanan ka weynayn inaan ahay, weligay maan arkin hooyaday oo salaad subax aan u kacayn maan arkin. Mar walba iyadoo salaada subax u kacaysa ayaan arki jiray. Markaa mararka qaar ee salaada la ii kicinayo waxay samayn jirtay weysada biyahay soo qaadi jirtay oo madaxay igaga shubi jirtay. Waan cadhoon jiray markaa, laakiin iminka waan jecelahay, waayo inay nasteexo ii ahayd baa oo maadaama iyadu mas-uul iga tahay inay salaada igula dadaalaysay ayaanu arkaa. Markaa hooyaday waxaan leeyahay iyo aabbahayba sidoo kale waxaan arki jiray isagoo ugu faanaya dadka, nacam haa, isagoo ugu faanaya aniga carruurtayda qur-aanka hebel intaasuu dhigtaa, oo mararka qaar kaale Yaasiinka noo akhri buu igu odhan jiray. Markaa aabbahay Dayib Siciid Maxamed, Cornel Dayib Siciid Maxamed, isagana aad baan u salaamayaa, caafimaadkii cimrigaba Allah idiin raajiyaan leeyahay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaad inoo akhridaa qur-aanka wax ka mid a qur-aanka, aayad qur-aanka ka mid a inoo akhri.
Haye, waxaan aad u jecelahay qur-aanka aayado ka mid ah. Haddaan aayad isku dayo inaan akhriyaan aad u jecelahay, waa aayad Nebi Maxamed ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam. Waana sidan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan ku dhowahay walaal. Ismaaciil.
Waa Ismaaciilow, fursad ma u heshay inaad qur-aanka barato ama aad xifdido?
Haa.
Waayahay, ilaa halkee baad qur-aanka ka gaadhay?
Wallaahi ilaa 3 jis ilaa 4 jis baan ka gaadhay, 4 jis baan ka gaadhay, laakiin ayaa allan ka sheegaya.
Waayahay, qur-aanka inaad akhrido goorma kugu dambeysay?
Waa hore ay ugu dambeysay, dhowr sanna baan akhriyay.
Dhowr sano qur-aan maad akhrin. Waayahay, bal hadda waxaad ku dayday inaad noo akhrido aayadka qur-aanka wax ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Xuseen Cabdullaahi Xuseen.
Waayo Xuseenow, fursad ma u heshay qur-aanka inaad barato?
Waan u helay, haa walaal.
Ma dhammaysay markaa?
May, ma dhammayn, laakiin waan dhadhaweeyey.
Waayahay, inaad dhammayso maxaa ka hor istaagay?
Walaal, horta wax walba waxay leeyihiin limits bay leeyihiin. Kastoo qur-aanka kalaamka Ilaahay aanu wax allaaliyo wax dunida goyn karaya aanu jirin ama ka hor istaagi karaya, haddana duruufaha nolosha iyo caqabadaha adduunka jira ayaa kolba dhinac qofka weecinaya. Inkastaanan jeclayn dee inaanu qur-aanku shaydaan mooyaane daan qur-aanka aanu qof biniaadani aanu awood u waayeen dee inuu dhammeeyo amba uga baxo oo kale.
Waayo, iminka ma is leedahay qur-aanka baro?
Aad aad, haa, waan ku rajo weynay, rajooyinka ugu jadwalkayga ugu horreeya, halka ugu horreeya kaga jirta insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, waxaad noo akhridaa aayado ka mid a qur-aanka.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa intaan ugu eeg barnaamijkeenii qur-aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Waa anigoo Abxaatim Hayba. Barnaamijkan mid la mid a intaan la kulmayna waxaan kaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.